Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba oo joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda Koonfur Galbeed, qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rasaasayay diyaarad siday ciidan aada u fara badan, taas oo ka degan lahayd magaalo ka tirsan gobolka Bakool. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Koonfur Galbeed ay ka sameynayaan aagga magaalada Xudur oo ay hadda kaabiga ku hayaan deegaano ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaan saaxiib yaalayeen idiin haynaa, iyo wararkii ugu dambeeyey Lafta Gareen oo guul ka gaaray dagaal uu ku qaaday ciidamada dowladda. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna banaanbixi abid ugu ballaaran ayaa ka dhacay, kaas oo shacabku manaana isugu soo banaanbaxeen iyagoo mucaaradaya ama kasoo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkiisa ayay jeexjeexeen, waxayna yiraahdeen dooni meyno, waxayna taageersan yihiin maamulkiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisana waxay taageero u muujiyeen iyo barbar istaaga maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagoo ugu hambaliyeeyey guddiga doorashada uu ka dhawaajiyey Lafta Gareen, kuna baaqay in si dardar ah lagu howlgeliyo guddigaasi, doorashana ay gasho Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa tallaabaa uu dhankiisa qaaday, iyana waan idiin haynaa, iyo sidoo kale xaaladda magaalada Baraawe. Qodobadaasi dabcan wixii hor nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiib yaal warkaasi oo dhan. Aynu ku bilownay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya waxay sheegayeen in halkaasi lagu rasaasayay diyaaradda siday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa siday saraakiil iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxayna ka degan lahayd magaalada Xudur ee gobolka Bakool, laakiin ciidamada daraawiishta oo aan aagaasi ka fogeyn ayaa durbadiiba rasaas la eegtay. Diyaaradda oo kolkii cagdhiga lahayd garoonka Xudur ayay la kulantay rasaas xoogan. Diyaaradda oo aad sida aragtaan sawirkeeda ayaa la arkayaa duldulaal xoogan iyo khasaarihii abid ugu xoogana oo gaaray guud ahaana diyaaraddaasi shabaq ayay noqotay. Waxaana sidaasi yeelay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan aagga magaaladaasi, iyagoo durbadiiba la eegtay in ay kaabiga saaraan islamarkaana ay shiishaan. Waxayna doonayeen in gebi ahaanba ay diyaaradda qaribaan, sidoo kalena ciidanka saaran ay dilaan oo ay nafta dhaafiyaan. Laakiin diyaaradda durbadiiba waa ay kala jiraysay oo dib ayay u laabatay. Waxaana la sheegay in tiradii ciidamadii saarnaa qaarkood dhaawac uu soo gaaray, mana jirto wax dhimasho ah. Dowladda Soomaaliya jabkeeda way qarisay, wax faahfaahin kama bixin arrintaas, guuldarro ayayna kala kulantay. Xudurna hadda waxaa aagaas diyaarad ay kusoo degan lahayd garoonkeeda la wareegay ciidamada daraawiishta oo aagaasi hadda gaafureegaya islamarkaana howlgal ballaaran ka wada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay isku fidiso magaalooyin badan sida Qansax Dheere, Buuraha Kaba, Waajid, Xudur iyo Baydhabo oo ay dooneyso halkaasi inay ka weerarto. Qorshahana wuxuu yahay in saraakiisha ciidamadaasi halkaasi la geeyey ay abaabulaan durbadiiba howlgal ballaaran, laakiin howlgalkaasi ay ku fashilmeen ciidamada dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu danaynayay. Saraakiisha diyaaradda saarna ayaa la sheegay oo ciidamada hagayay in ay kasoo jeedaan Digil iyo Mirifle oo beesha degta deegaanadaasi ee Koonfur Galbeed ku badan. Wararkuna waxay sheegayaan in halkaasi saraakiishaasi ay ka degan lahayd, kadibna ay amar bixin lahaayeen kaas oo ku saabsan howlgal ballaaran oo lagu ekeeyo maamulka Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo. Fariisinkooda ay Xudur ay ka sameysanayeen aagiisa ayay doonayeen inay sidoo kale ay kaashadaan Buuraha Kaba, maadaama Buuraha Kaba ay ku sugan yihiin wasiiro ka tirsan kuwa xukuumadda Soomaaliya, wasiir Xasan Eelay uu kamid yahay, ciidan badanna halkaasi lagu diyaariyey. Iskaashiga ayaa ahaa in la iskaashado oo Xudur iyo sidoo kale Buuraha Kaba ay iskaashadaan, halkaasna saraakiishaasi isku xir ay noqdaan oo ay meeshaasi tagaan oo ay fariisin ay ka dhigtaan. Ha yeeshee waxaasi oo dhan waxaa soo afjaray Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidankiisa daraawiishta Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weerar kasta ayuu sameynayaa sidii uu iska caabin u sameyn lahaa ama ka hortag oo uu damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka ridashada ah ee Lafta Gareen uu sameyn lahaa. Tallaabo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyena waxay u muuqataa 100% inuu ku guuldaraystay. Falsafada iyo taatikada uu sameynayo Lafta Gareen ayaana ah mid lala yaaban yahay, maadaama tallaabo kasta oo lagu qaado oo uu burburinayo waxba kama jiraan Lafta Gareen uu ku tilmaamayo. Garbaha Lafta Gareen ayaa aada u badan, iyadoo mucaaradka intiisa badan ama mucaaradka Soomaaliyaba ay barbar taagan yihiin. Magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bayna banaanbixi abid ugu ballaarna ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Kumanaan qof ayaa isku soo banaanbaxay, kuwaas oo isugu jiray dhalinyaro, hooyooyin ama dumar, waayeelo iyo sidoo kale dad iyagu suuqa magaalada Baydhabo iyo agaarkiisa ku sugnaa oo isku soo banaanbaxay. Gebi ahaana goobihii ganacsiga ayay soo xireen, dadkaasina waxa ay ku banaanbaxeen wadooyinka magaalada, waxayna taageero buuxa ay u muujiyeen maamulkooda. Si gaara madaxweynaha Lafta Gareen ayay sheegeen inay taageersan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna aysan aqoonsanayn.
Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ayay si bahdila u jeexjeexeen, waxayna ku sheegeen: "Dalka adigu kama talisid, kuma naqaano, ammaan ama nabadgelyo aan kaa helno," ayay yiraahdeen. Sawirkiisa ayay ku candhuufeen oo ay bahdileen, kadibna waa ay gubeen. Fariin cad ayayna u direen iyagoo bartamaha Baydhabo ku sugan. Qaarkood way ku is istaageen, kuwo kale bahdilaad ama sumcadil ayay ku sameeyeen. Fariin ayayna u direen iyagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu baabi'iyey, hantidoodii gatay, islamarkaana hadda Lafta Gareen iyo sidoo kale weerar uu ku yahay Koonfur Galbeed. Waxayna sheegeen shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanadaasi inay diyaar u yihiin in dowladooda ama maamulkooda ay taageeraan oo ay ka barbar dagaalamaan. Arrintanna waxay imaaneysaa xilli xaalad kacsanaan ay ka jirto Baydhabo iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed, waxayna shacabkaasi ay sheegeen in ay si kastaba maamulkooda gar iyo gardaraba ay barbar taagan yihiin. Xisbiga Himilo oo uu Jabhad Sheekh Shariif Sheekh Axmed qeyb ka yahay ama uu xubin ka yahay ayaa soo diray warqad dheer oo ku saabsaneyd Lafta Gareen inay barbar taagan yihiin. Xisbiga ayaa warqadiisa ku tilmaamay in marka hore ay taabacsan yihiin saaxiibkood Lafta Gareen oo si guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ay aqoonsan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud dandaansigiisana uu yahay mid sharci darro ah oo gardarro ah ama daandaansi la daandaansanayo Lafta Gareen iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Xisbiga waxa uu sidoo kale hambeliyey xubnaha guddiga doorashada ee uu soo xulay Lafta Gareen, kaas uu doonayo inuu doorasho ku qabsado, mar kalena uu isu soo doorto oo Baydhabo isku soo doorto. Waxayna ku sheegeen arrintaasi inay tahay mid saxa, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo oo ay qabsato Koonfur Galbeed doorasho ee iyadu u madax bannaan tahay. Arrintaas ayaa ka dhigan in xisbiga Himilo oo Sheekh Shariif uu kamid yahay inaysan aqoonsanayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba dastuurkii uu ansixiyey, waxayna ka dhigan tahay inay barbar taagan yihiin Lafta Gareen oo ay kaga hiilinayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkan ku cidloobay, waana sababta tallaabo kasta oo qaado ugu guuldareysanayo. Si kastaba, guud ahaan magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo, Baraawe, Xudur, Waajid iyo Buur Hakaba ayaa xaalad kacsanaana laga dareemayaa. Meel kastana waxaa joogo ciidamo kala duwan, hadday ahaan lahayd kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwa Ethiopia, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo Xasan Eelaay uu kamid yahay oo ku sugan Buur Hakaba, islamarkaana fariin hanjabaad ah diray maanta. Koonfur Galbeed waxay ballan ku qaaday ama ciidanka daraawiishtu inay toogan doonaan Xasan Eelaay oo ay nolosha ku raadinayaan, waxaana wararku ay sheegayaan in iska hor imaad toosa in lagu dilo ay danaynayaan oo ay weerar ay ku qaadi doonaan Buur Hakaba, halkaas oo ay xaalad weegaar ah ama xaalad isku weer ah ay gelin doonaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed si ay u qabtaan Xasan Eelaay oo caqabad ku ah ama wadnaqabad ku ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuudna garabkiisa midig u ah, islamarkaana soo abaabulaya dagaalkana abaabulaya Buur Hakaba, kaas oo ku wajahan Lafta Gareen iyo xulafadiisa Baydhabo ku sugan. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen warbaahinta Warhaleelay waana intaas. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan warbaahintan si aad ula kumataan, saaxiib noola noqotaan, like garaysaan, aragtidiinana qaybta dambe commentiga ama faallada aad kaga dhibataan. Waad mahadsantihiin saaxiib yaal mar haddii aad intaas inoo sameyseen, maadaama idinka aan waxay ku nahay. Saaxiibayaal, waxaan ku jirnaa tartan, warbaahintan way cusub tahay. Haddii aad intan ila soo gaartay, codkayga aad maqashay, waxaan ka codsanayaa fadlan ha iga xasdin subscribe, ha iga xasdin like.